Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada subax wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo saddex qodob oo ku saabsan doorashada Soomaaliya hordhigay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, iyo jawaab deg dega oo laga sugayo. Wararkii ugu dambeeyey muranka doorashada iyo beesha caalamka oo la filaya inay go-aan yaabla ay kasoo saarto magacaabista safiirada faraha badan iyo ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Etoobiyaan oo la wareegay hogaanka ciidanka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo kicin dadweyne ka wada deegaanada maamul goboleedyada dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu saddex qodob oo ku saabsan doorashada 2021-ka hordhigay madaxda saddex maamul goboleed ee taageersan. Xogta laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu ku tartarsiiyey madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe inay si adag ugu dhaqsiyaha badan ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada aqalka sare ama ay xal ka keenaan dhinacyada tabashada ka qaba. Xalka Madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada taageersan ayaa kala ah: kow, inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada balse ay soo gudbiyaan liiskooda, in arrinta Geda xal dhexe laga gaaro iyadoo aan laga noqonin heshiiskii doorashada ee ahaa in labada magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta, iyo arrinta Somaliland dhexdooda xal ka keenaya. Laba, in madaxweyneyaasha Puntland, Galmudug laga keenay heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigo doorashada in xal laga gaarayo. Saddex, inay doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyo weliba gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inay ilaa iyo 18-ka Janaaya ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabayaan doorashada aqalka sare, isagoo ku dooday in ujeedka mucaaradka ay tahay inay wakhtiga ka dhammeeyaan oo la gaarayo 8-da Februari, taasina aanu aqbali doonin. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shaqadii laga sugayey isaga inuu u xilsaaray madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa waxaa laga sugayaa go-aan deg deg oo ku saabsan doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay. Waxaa weli taagan xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay hogaanka doorashada dalka, taas oo maraysa meel xasaasi ah tan iyo markii guddiga lagu murunsan yahay ee doorashada ay ku dhawaaqeen doorasho hal dhinac ahi. Dadaal badan oo la galay xiisada ka dhex aloosan dowladda federaalka, mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa kusoo dhammaaday fashil, waxaana gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee hogaamiyaasha Soomaalida. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa ilaa hadda ku muransan hanaanka doorashada, iyadoo mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada ee dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday xiriirka hogaamiyaasha dhinacyada isku haya doorashada, midaasoo ka dhigtay in dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee madaxda dalka uu istaago. Muddo kororsiga doorashada ayaa u muuqda mid go-aanka gaaristiisa loo daayay beesha caalamka oo dhowr jeer ka digtay doorashada hal dhinac ah, iyadoo madaxda dowladda federaalka culeys ku saartay inay qabato doorasho ay markaasi u dhan yihiin saamileyda siyaasadda. Wararkii ugu dambeeyey aan helnay ayaa sheegaya in xalka muranka uu ka baxay gacanta Soomaalida, islamarkaana go-aanka madambeesahi laga sugayo beesha caalamka iyo inay Soomaalida u yeeriso wixii ay sameyn lahaayeen. Go-aankan ayay u eg tahay in uu imaan doono kadib 7-da Februari, markaasoo ay ku eg tahay muddo xileedka Madaxweyne Farmaajo. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada Wararka Maanta. Iyadoo muranka doorashada uu taagan yahay, dhinaca kalena magacaabista safiirada ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli ololo doorasho uu ku jira dalka, iyadoo Madaxweyne Farmaajona la sheegaya in safiiradaasi uu ku galayo doorashada Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la filayay inay maalintii Khamiista ay ansixiyaan safiiradii ugu badnaa ee abid halmar la wada magacaabo, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay.
15 safiir. Ansixintan ayaa sidoo kale dib loo dhigay toddobaadkii hore kadib muran ka yimid awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee afar beelood iyo bar. Safiiradan ayaa la filayaa in loo magacaabi doono dalalka Suudaan, Indiya, Kenya, Suudaan ama South Sudan, Beljimka, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaanay warbixin ka siin doonaan ama ay baranbixin doonaan safiiro kale oo hadda magacaaban. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ugu magacaabay Salaad Cali Jeelle safiirka dalalka Jabuuti, halka Yuusuf Garaad Cumar u magacaabay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed u qaabilsan. Sidoo kale waxaa jira safiiro ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada oo ay soo diideen dalalkii loo magacaabay, halka kuwo kalena aan weli lagu qorin safiiro kale. Danjiriyaasha ayaa u badan siyaasiyiin aan horey uga tirsaneyn wasaaradda arrimaha dibadda oo ku yimid magacaabid siyaasadeed, kuwaasoo si weyn ugu dhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa u arkay in magacaabisan ay la xiriirto ololaha dib u soo noqoshada Madaxweyne Farmaajo, iyagoo sidoo kale ku tilmaamay inay ka hor imaaneysa qodobka 11aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ee uu ansixiyey baarlamaanka 2013-kii. Sharcigaas ayaa dhigaya in tirada danjiriyaasha ku imaanaya magacaabista siyaasadeed inaysan ka badan 10% danjiriyaasha magacaaban, midaas oo gees martay dowladda. Magacaabisan diblomaasiyiinta ayaa gebi ahaanba ku jirin miisaaniya sanadeedka loo ansixiyey xukuumaddan, taasoo ku keenaysa dib u dhac howlgelinta safiiradan cusub. Jenaraal Itoobiyaan ayaa lagu soo waramayaa inuu la wareegay xilka taliya ku-xigeenka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, xilkaas oo horey u hayay jenaraal u dhashay dalka Kenya. AMISOM ayaa shaacisay in Meja Genaraal Gerbi Regasa Kebede uu kulan isbarasho iyo wadiba wada shaqeyna la qaatay saraakiisha sare ee AMISOM kadib markii uu xilka kala wareegay taliya ku-xigeenkii hore Meja General George Onio, isagoo qaabilsanaa doona arrimaha taageerada iyo saadka. Saraakiisha uu jenaraalka Etoobiyaan kula kulmay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada ka socda dalka Uganda uu horkacayay taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya, Brigade Dan Nombaz. Meja General Kabeeda ayaa ugu baaqay ciidamada AMISOM inay ku shaqeeyaan howsha loo igmaday, isagoo ballanqaaday in sidoo ugu habboon uu gaarsiin doono saadka iyo taageerada ay u baahan yihiin xilliga fulinta qorshaha Soomaaliya Transitional Planka la yiraahda ee ciidamada dowladda federaalka loogu wareejinayo sugidda amniga dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajirna, waxa uu ku baaqay in lasii daayo Mukhtaar Roobow oo in ka badan 2 sannadood u xiran dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu aaminsan yahay in Mukhtaar uu qeyb libaax leh ka qaadan kara dagaal ka dhana Al-Shabaab oo laga bilaabo gobolka Bakool, halkaasoo ka jirta qayladhaan ay dirayaan shacabka magaalada Xudur. Hogaamiyaha waxa uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebook, wuxuuna ku baaqay in dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wadajira uga shaqeeyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka gobolka Bakool. Argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay sanado badan go'doon ku hayaan degmooyinka Xudur iyo Waajid, waxaana ciqaab wadareed ku hayaan shacabka deegaankaasi, iyagoo gubaya gawaarida raashinka daruuriga ee deegaanka wada. Maalmo ka hor waxay gubeen ceel ay biyaha ka cabaan shacabka Bacaadweyn. Cadowtinimada argagixisada Al-Shabaab waxay gaartay heer ay shacabka nolosha u diidaan, waxaana ay ku talinayaan in qeybaha kala duwan ee hogaanka bulshada ay qayladhaan ka muujiyaan ficilkan gurcan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa inay hormuud u noqoto abaabul dadweyne iyo mid culeys lagu saarayo dowladda federaalka iyo AMISOM inay u istaagaan hawshan oo ay mas-uuliyadooda qaadaan. Dowladda waa inay deegaankaasi u dirtaa ciidanka ay deegaanada nabadda ahi u dirayso oo ay doonaysa inay doorashooyinka ku boobto. In Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur xabsiga laga sii daayo si uu hormuud ugu noqdo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab ee deegaankaasi, maadaama uu tabtooda uu yaqaano. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada kicin dadweynaha deegaanada maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay dardargelisay ololaha maamulada kasoo horjeeda ugu kicinaysa shacabka ku nool xilli isfahamwaaga doorashooyinka aan weli xal laga helin. Madaxweynaha muddaxileedkiisa kasii dhammaanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula hadlay dhalinyaro lagu sheegay isxilqaamayaal, sida uu muujinayo muuqaal la faafiyey. Dhalintaasi ayaa ku nool Carmo oo ah degmo ku tala gobolka Bari. Degmadani waxay magaalo madaxda ganacsiga Puntland ee Boosaaso ay u jirtaa in ku dhow 100 kilomitir.
Waxaan jeclahay inaan xiriir joogto ah la yeelano. Waxaan jeclaan lahayn in qaarkiin aan caasimada dalka ku aragno oo aan qayb ka noqotaan dhaqdhaqaaqyada dalka oo dhan ku baahay ee dhalinyarada wadaan, ayuu u sheegay madaxweynaha. Farmaajo oo adeegsanaya ereyo dowladnimo ayaa intaasi ku daray in idinkana shaqadiina qabta, annagana qaybteena ayaan qabanaynaa. Tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 4 sano ka hor, Farmaajo ayaa aada ugu mashquulay sidii maamulada madaxda uga dhigi lahaa madax taabacsan si uu ugu soo laabto doorashooyinka sanadka 2021-ka. Inkastoo ay qeyb ka mid ahi qorshayaasha uu u hirgalay, haddana waxa uu ku guuldaraystay inuu farageliyo doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland oo ah labada maamul ee haatan is hortaagaya damiciisa codaynta. Markii ay ku fashilantay faragelintaasi, Villa Soomaaliya ayaa doorbiday kicinta dadweynaha iyo abuuridda rabshado siyaasadeed si ay u cadaadiyaan madaxda labada maamul, taas oo carqalad ku noqon karta wada shaqaynta dowladda. Wada shaqeyn la-aantaas ayaa dhabaha u xaartay in doorashooyinka 2021-ka ay noqdan waayaan qof iyo cod, in dastuurka la dhammaystiri waayo, inaan weli laga adkaan Al-Shabaab iyo hakad ku yimid wadahadalkii Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantii.